Sacii ayaa la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, anigu ma ihi hooyadaa. Hooyadaa way iga yar tahay, wayna iga duwan tahay. Waxaan ahay sac oo waan kaa weynahay adiga." Digaagadii yarayd iyadoo ka niyad jabsan jawaabta saca, waxay sii waday raadinteedii ay raadinaysay hooyadeed iyo walaalaheed. Digaagadii yarayd waxay socotaba waxay aragtay ri ku nasanaysa geed hoostiis. Waxay u dhaqaaqday dhinacii rida, waxayna ku tiri, "Adigu saca waad ka yar tahay, waxaana u malaynayaa inaad tahay hooyaday. Ma waxaad tahay hooyaday?" Ridii oo aad uga naxday hadalkii digaagadda ayaa ugu jawaabtay, "Haa, anigu waan ka yarahay saca, laakiin ani ma ihi hooyadaa. Hooyadaa aad ayay iiga yar tahay, waxayna leedahay baalal ay ku duusho." Digaagadii aad ayay u sii niyad jabtay, waxayna iska soo dhaqaaqday iyadoo cagajiidaysa. Waxay sii waday raadintii ay raadinaysay hooyadeed, iyadoo eegaysay dhirta iyo meelaha kala duwan si ay u hesho hooyadeed. Si kedis ah waxay u aragtay digaagadii yarayd tuke cagaarka geedaha ku dul heesaya, waxayna ku tiri, "Waxaad leedahay laba lugood iyo baalal, marka ma waxaad tahay hooyaday?" Tukihii waxa uu ugu jawaabay, "Haa, waxaan leeyahay laba lugood iyo baalal, laakiin ma ihi hooyada. Anigu kuuma eki, laakiin hooyadaa aad ayay kuugu eg tahay, waxayna leedahay sidaadoo kale baalal iyo laba lugood. Si fiican u raadi, waxaan kuu rajaynayaa inaad hesho hooyada."